Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah: yay yihiin dadka kala fogeynaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka, gaar ahaan reer Muqdisho? Dood weyn oo arrintaas ku saabsan ayaa aada u xoogeysatay tan iyo shalay gelinkii dambe oo uu khasaare xoogan ka dhashay dagaal ka dhacay degmada Warta Nabadda, saldhigga booliiska ee ku yaalla. Mucaaradka eedeyntooda waxay kusoo koobeen Macalin Mahdi oo ah taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir. Maxaa eedeynta loogu soo dari waayey taliyayaasha kale ee ciidamada ee sarsare ee magaalada Muqdisho jooga? Iyaduna waa su-aal kale. Ma wadamo shisheeye ayaa ku lug leh dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Muqdisho oo mucaaradka taageeraya? Qodobadaas iyo qodobo kaleba barnaamijkan aan ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhowaada. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 25-ka Sebtembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno war farxad leh. Shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumentiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Phase two intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu u jiraa waa 1 kilomitir ka yar. Kii hore iyo kan marka waxay ku kala duwan yihiin, laamiga waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilahay meel diyaarsan waaye oo weliba maxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaayo, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama waxa la yidhaha payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka soo asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, inaysan dhaafin. Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, ganacsi ama dhul aa raadinays, please soo doono.
Magaalada Muqdisho shalay gelinkii dambe dagaal qaraara ka dhacay, kaa oo u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka. Dagaalkan wuxuu yimid kadib markii gelinkii hore ee shalay jirdil xoogan loo geystay aabba Soomaaliyeed oo waayeel ah, hooyo xaamilo ah iyo dad kaloo masaakiin ah oo dhulkooda qasab looga saarayay xaafadda Siinaai ee magaalada Muqdisho. Mucaaradka arrintii ayay ka falceliyeen, iyadoo dowladdana ay ka falcelisay, lasoo qabtay raggii hawshaas ka dambeeyey, islamarkaana xabsi la geeyey oo la sheegay in cadaaladda lala tiigsan doono. Ayaa haddana mucaaradkii ay tageen goobtii ee saldhigga degmada Warta Nabadda, halkaasna dagaala ka dhacay, dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare hantiyadeed oo xooggan ayaa laga dhaxlay. Xubnaha mucaaradka ah ee halkaas ee joogay waxay dib ugu laabteen Hotel Jazeera, halkaas oo ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaq culus oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya, iyagoo sheegay in khasaare xoogan ay kala kulmeen weerarkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Eedana waxay ka saareen dusha Macalin Mahdi oo ah taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir. Mucaaradka afka ay kala qaadaanba saraakiisha ciidamada ayay dhaleeceeyaan, gaar ahaan Macalin Mahdi oo keliya ayay dusha ka saareen inuu shirqoollo u maleegay xubnahan mucaaradka ah, islamarkaana iyagu ay rabaan in ay howshaas dusha ka saaraan mas'uuliyaddeeda in isaga uu ka dambeeyo. Haddaba su-aal ayaa timid oo ah: Macalin Mahdi oo keliya maxay mucaaradka isha ugu hayaan? Taliyaha booliiska Soomaaliyeeda jooga, taliyaha sirdoonka Soomaaliya jooga, taliyaha militariga Soomaaliya jooga, intoodana hal mar kumaysan eedeyn inay ka dambeeyaan shaqaaqadii shalay ka dhacday Muqdisho iyo dhibaatooyinka reer Muqdisho lagu hayo oo dhinaca dhulboobka ku saabsanba. Haddaba su-aasha marka waxay noqotay, daawadayaal, oo dadku ay isweydiinayaan in Macalin Mahdi uu faraha kula jiro howl aan tiisa ahayn. Dhinaca mucaaradka aaminsan, iyagoo leh si uu madaxweynuhu isaga gado, isaga ayaa madaxweynihii ka fogeynaya cid kasta oo aragti ahaan siyaasadeedna ka duwan cid kastoo ku aragti ah madaxweynaha. Haddaba daawadayaal, shacabka Muqdisho iyo dowladda inay sii kala fogaanayaan ayaa muuqata, gaar ahaan arrinta dhulalka aada loogu kala fogaanayo. Dadka dowladda diidanna waxay leeyihiin Macalin Mahdi iyo saraakiisha hoostaga Ee dadka garaacaya, ee dadka guryaha ku duminaya, ee ciddii hadasha soo xiraya, ee ciddii TikTok soo fariisata soo xiraya ayaa ka mas-uul ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaa la saadaalinayaa haddii wadada hadda dowladdiisa ay ku socoto ay kusii socoto in sharaf darro weyn uu la kulmi doono, uuna lumin doono dad badan oo taageero u ah, sababtoo ah dhacdadii shalay odayga lagu garaacay waxaa si isku mid a uga wada falceliyey dadkii dowladda taageersanaa iyo dadkii dowladda kasoo horjeeday. Inkastoo ay jiraan dad iska qaaqlayaal ah oo lacagtooda ilaashanaya oo wax kale iska sheegaya, laakiin haddana inta damiirka uu u nool yahay oo runta inay ka hadlaan jecel, dhacdadaas waxay ku noqotay amakaag iyo midaan la qarin karin oo dowladda lagu difaaci karin. Halkan waxaan ka sheegnaa in Muqdisho ay amni tahay, in madaxweynaha Soomaaliya looga mahadceliyay Ilaahay ka sokow in Muqdisho amni uu ka dhigay, laamaha ammaanka ay dadaalaan. Laakiin been ma sheegi karno oo ma dhihi karno oday lama garaacin. Been ma sheegi karno oo ma dhihi karno guri lama dumin, because aan dowladda lacag ima siiso, qaaqla ma ihi oo nin la karaysta ma ihi. Wixii Ilaahay uu iloo og yahay oo runta inaan sheega halkan aan u fadhiya. Laakiin dadkii dowladda taageersanaa hadda waxay leeyihiin dowladdii shacabku waa la isku diraya. Yaa isku diraya? Dad dana gaara wata oo madaxweynaha sambaatiya ka raba. Laakiin xubnihii mucaaradka waxay ku dhegan yihiin oo keliya Macalin Mahdi, oo ay leeyihiin waxaan waxaan isagaa sameeyey, waxaan waxaan isagaa sameeyey, waxaan waxaan isagaa sameeyey, isaga ayaana mas-uuliyaddeeda qaadi doona. Macalin Mahdi xalay waa uu hadlay. Ciidamo sharci darraa in lasoo watay ayuu sheegay. Wuxuu sheegay in lasoo watay gawaari sharci darro ah, in la weeraray saldhig booliis, rasaas lagu furay, qoryo culus la adeegsaday, islamarkaana ammaanka Muqdisho ay arrintaasi halis ku tahay oo aan la aqbali karin ayuu sheegay. Marka daawadayaal, dowladda Soomaaliya iyo shacabka, marka laga tago Macalin Mahdi oo ay eedeynayaan mucaaradka, ma ku muuqataa in dad dowladda u shaqeeya ay kala fogeynayaan oo ay rabaan in meesha hadda la joogo laga sii kala fogaado? Tani oo la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya mustaqbalkiisa siyaasadeed ayaa mugdi ay gelinaysaa. Maxaa kaloo la filan karaa hadda? Ilaan shalay dagaalaa dhacay, shirar jaraa-iday dhinacyadu qabteen, dhinacba dhinaca kale eedeyn wuu jeediyey, waa la iscambaareeyey. Maxaa la filan karaa marka hadda la qiimeeyo xagga ammaanka? Nimankan mucaaradka ah waxaa la xaqiijiyey inay hubaysan yihiin, inay hub haystaan, inay gaadiid haystaan, inay ciidan haystaan, iyadoo dowladda ay ciidan badan heli karto, gaadiid badan heli karto, dhaqaalo badan heli karto. Waxaa loo arkaa in tani aysan ka duwneen nidaamkii Badbaado Qaran lagu bilaabay. Badbaado Qaran xilligii Farmaajo saansaantan oo kale ku bilaabatay. Shacabka Muqdisho inay dowladda caburinaysaa lagu eedeeyey, in dad dowladda u shaqeeya ay isnacsiinayaan dowladda iyo shacabka lagu eedeeyey. Shacab badan oo dowladda taageersanaa ayaa marka dambe xaaladdu ay ku xumaatay oo kasoo horjeestay sida ay wax u socdeen. Marka dhammaan la qiimeeyey xaaladahaasi, waxay dhashay Badbaado Qaran oo dadka hogaaminaya uu ku jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ah madaxweynaha Jamhuuriyadda. Reer Muqdisho ammaanay haystaan, way ka nasteen qulqulatooyinkii, fawdadii way ka nasteen. Laakiin shalay xaaladda Muqdisho ka dhacday dad badan ayay muruga ku abuurtay. Marka haddii mar kale ay dowladda tallaabo militari qaado, waxaa la aaminsan yahay in khasaare uu imaan karo, in mucaaradku ay dagaalami karaan. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya aysan wax tallaabo qaadin oo mucaaradku ay tallaabo qaadaanna, isku dhac kale inuu imaado ayaa aada looga baqdin qabaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalku waa uu ka maqan yahay. Marka uu soo laabtana go-aan inuu gaaraa laga yaabaa. Go-aanka uu gaari doonana in mucaaradka saameyn uu ku yeeshaa macquul ah, saameyntaasna iyaduna gacanka hadal inay isku rogto mar kale inay macquul noqoto ayaa laga yaabaa. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo reer Muqdisho, inta dowladda taageersan, inta diidanba, waxay ka midaysan yihiin ammaanka Muqdisho inuu lama taabtaan yahay. Muqdisho waxaan soo marnay maalinkii saddex qarax uu ka dhacayo, suuqyo qaraxyadaas la dhigayo, 50 qofood, 60 qofood ay dhimanayaan, cisbitaalada ay buuxdhaafinayaan, hanti badan ay burburayso. Maalinkii 10 qofood Muqdisho lagu dilayo, shan qofood lagu dilayo, cidda dishayna aan la iska warayso. Maanta xaqiiqiyan magaalada Muqdisho ammaankeeda qof kasta oo Soomaali ah in uu dan ugu jiro ayaa la aaminsan yahay, ama dowladda ha noqdo ama shacab ha noqdo. Inkastoo mucaaradku ay leeyihiin ammaanka Muqdisho anaga dood kama qabno, laakiin waa la siyaasadeynaya. Tallaabo qaldanay dowladda qaadaysaa marka la dhaho aan ka falcelina, waxaa la leeyahay ammaanka Muqdisho ayaad khatar ku tihiin, waa in la iska kiin qabtaa idinka.
Taasina iyaduna waa arrin kale oo dhibaatadeeda leh oo ay mucaaradku ka cabanayaan. Haddaba daawadayaal, su-aalaha taagan waxaa ka mid ah: ma waxaa ku shaqo leh dhacdada Muqdisho ka dhacday wadamo shisheeye oo mucaaradka garab siinaya? Sida taageerayaasha dowladda ay baahinayaan, waxay leeyihiin Imaaraad iyo meelo kalaa laga soo waariday shaqaaqadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Raggan mucaaradka waa lagu shaqaysanayaa, waa rag dhibaato iyagu wada. Sidaas daraaddeed waxaa habboon, ayay leeyihiin, in raggan mucaaradka layska qabto oo lasoo qabto. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi wuxuu dalbaday in loo maxkamadeeyo kooxdan oo koox qarbudaad wadda ee uu ku tilmaamay siyaasiyiinta ah, in loo maxkamadeeyo sidii argagixisadana inay u beegsadaan shacabka iyo ciidanka wax la aqbali karo inaysan ahayn ayuu sheegay wasiirka oo qoraal soo qoray, inkastoo maalmo ka hor uu sheegay "Yuhuud miyaad tihiin ayaan idinkaga yeersiinayaa" oo uu mucaaradka ku yiray. Farmaajaa ka hadlay arrintan sidoo kale. Wuxuu sheegay in la garaaco dad waayeelo ah oo masaakiina aysan waxba soo kordhinayn oo aan loo baahnayn. Marka xubnaha mucaaradka ah marka aad la hadasho, aad dhahdo "War hawshan ma waxaa ku lug leh dad ajaaniib ah oo idinkaad u adeegeysaan?" waxay ku sheegayaan "Ajnabiga halke ayuu jooga?" Fuustadan xilligii Farmaajona waa la riixi jiray oo mucaaradka waa lagu riixi jiray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka la weeraray gurigiisa, dowladdii Farmaajo waxay tiri meeshaas lacagaa taalay Imaaraadka laga keenay, howl baa ka socotay. Marka mucaaradka hadda waxaa lagu riixayaa Imaaraadka in gadaal uu ka taagan yahay, shaqaaqadii ka dhacday magaalada Muqdishona Imaaraadka ay ka dambeeyeen, ayna rabaan Imaaraadka in magaalada Muqdisho qalalaase la geliyo si fowdo ay u bilaabato, doorashada sidaas lagu gaaro, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna meesha laga saaro. Dagaalkan marka wuxuu ku soo aaday sidoo kale iyadoo madaxweynuhu waraysi uu bixiyey, waraysigiisana uu ku sheegay in uu rabo in uu sameeyo muddo kororsi 2 sano ah oo uu ku rabo in doorasho qof iyo cod ah uu ku gaaro, taasi oo iyaduna ah arrin kale oo mucaaradku ay kasii baaraandegayaan. Marka wixii ka dhacay shalay magaalada Muqdisho waxaa loo arkaa inay fure u tahay waxaa dhici kara 16-ka May 2026-ka, haddii doorasho laysku waafaqsan yahay oo heshiis lagu yahay ay ka dhici weyso gudaha waddanka Soomaaliya. Marka daawadayaal, xaaladda weli way cakiran tahay. Mucaaradkana waxbay ku maqan yihiin oo go'aanay meel dhigteen. Dowladda Soomaaliyana go'aan baa dabcan ay ku maqan taho meel u yaala. Arrinta laysku haystana hadda waxay tahay wixii shalay dhacay iyo mas-uuliyaddeeda cidda qaadaysa. Dhinaca mucaaradka mas-uuliyadda waxay dusha ka saarayaan dhinaca Macalin Mahdi iyo dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya mas-uuliyadda wixii halkaas ka dhacay waxay dusha ka saaraysaa Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo inta la socotay, iyagoo leh ammaanka Muqdisho ayay kusoo xadgudbeen. Marka wixii akhbaaraad ee kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddaad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Mahadsanadeen.